Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina wa qurata acyunina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilahay baa mahadda iskale. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan kaga warrami doono qisasu taa'ibiin, qisooyinkii dadkii towbadda keenay. Yaa salaam, maxaa ka wanaagsan towbadkeenka? Maxaa ka farxad badan? Maxaa ka naxariis badan? Maxaa ka khayr badan towbadda? Barnaamijkeennan waxa aynu kusoo bandhigi doonaa ambiyadii iyo nebiyadii Ilaahay ee towbadda keenay iyo natiijada ka dhalatay towbaddoodii iyo heerka iyo darajada ay gaadhsiisay. Waxaa ka warramaynaa reer Bani Israa'iil iyo ummadihii innaga inaga horreeyey, cubaaddoodii iyo culimmadoodii towbadda keenay iyo darajada ay ku gaadheen towbadda. Allahu akbar. Saxaabadii rasuulka Ilaahay kuwii towbadda keenay heerka ay ku gaadheen, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, culamaa udiinkii, boqoradii muslimiinta ee towbad keenay iyo darajadii ay ku gaadheen. Aynu ku bilowno ambiyada Ilaahay. Nebigii Ilaahay ee Aadam calayhi salaam, nebigii Ilaahay ee Nuux calayhi salaam, nebigii Ilaahay ee Muusa calayhi salaam way towbad keeneen oo Ilaahay bay usoo laabteen, Ilaahay xaggiisana way usoo carareen, darajo cajaayibana way ku gaadheen. Aan ku bilowna Nebi Aadam. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay karaamooyin aanay cid kale la wadaagin, isagoo unu gaara. Waxaa kow ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray. Ilaahay isagoo la hadlaya Ibliis almalcuun, Ibliiskii la lacnaday, ayaa Ilaahay wuxuu dhahay: "Maa manacak an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, astakbarta am kunta min alcaaliin?" War maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo makhluuq aan ku abuuray gacmahay? Miyaad kibraysaa, isla weynaanaysa? Waa karaamadii koowaad. Karaamada labaad ee la gaarka uu yahay waa maxay? Waxa weeye Ilaahay baa ruuxdiisa ku afuufay. "Faidaa nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin." Markaan ruuxdayda ku afuufo, malaa'igay u sujuuda oo u dhaca sujuud. Iyo Ibliisoo ku dhex jiray, isagu malag muu ahayn. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a Nebi Aadam isagoo insaanoo bashara ayaa haddana Ilaahay jannada geliyey, isaga iyo xaaskiisii oo ahayd Xaawa. Ilaahay subxaana wa tacala nabadgelye naxariis labadoodaba korkooda a yeeleen. Markaase Ilaahay wuxuu dhahay isagoo inooga warramaya: "Faqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma." Ilaahay wuxuu dhahay: "Aadamow, adig iyo xaaskaaguba jannada deegaan ka yeeshay, dega. Jannada ayaa deegaan idin ah, halkaasaad degaysaan." Allahu akbar. Oo wax walba ka cuna. "Walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin." Laakiin geedda noocaasa ee loo cayimay, geedka ha u dhowaanina, waayo haddaad cuntaan geedka naftiinna ayaad dulminaysaan ood gardarro kula kacaysaane. Allahu akbar. Waxaa kaloo ka mid a karaamooyinka Ilaahay uu siiyey Nebi Aadam, Ilaahay wuxuu baray cilmi ay malaa'igtu ka caajistay. "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin." Ilahay wuxuu leeyahy Rabbilciisa subxaana wa tacaala: waxaan baray Nebi Aadam magacyo dhammaantood, luuqadaha adduunka lagaga hadlo oo dhan, magacyada oo dhan, cilmi cajiiba baa Ilaahay uu baray subxaana wa tacala Nebi Aadam. Allahu akbar. Waayahay, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey oo uu siiyey naxariistiisa, oo markuu hindhisay Ilaahay wuxuu dhahay: "Allaha ku naxariisto, yarxamka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto." Markaa naxariista Ilaahayna korkiisaa la yeelay. Haddaba nebigaas Ilaahay sidaa u sharfay, waxaa dhacday Ilaahay buu caasiyey, geeddii laga manciyey ee laga reebayna wuu cunay, shaydaan baana waswaasiyey. Fa azallahuma ashaytaanu canha, shaydaan baa simbiririxiyey oo jannadii, fa akhrajahumaa mima kaana fiihi, oo jannadii ka soo saaray. Faqulna hbituu libacdikum libacdin cadow walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Markaasaa la yidhi: ka dega jannada oo ka hoobta, dhulka ayaad deegaan iyo raaxaysi ku meelgaadh ah ku raaxaysan doontaan. Waa ku meelgaadh, maaha mid rasmiya. Allahu akbar. Shaydaan baa waswaasiyey.
Fawaswasa lahuma ashaytaanu canha, waswaas ayaa shaydaankii kula kacay, waa Ibliise, Nebi Aadam iyo Xaawo labadaba. Subxaana Allah. Oo muxuu yidhi? Wuxuu ku dhahay, dhegayso: qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadamow, ma ku tusaa geedkii boqortooyada aan dhammaanayn aad ku gaadhaysay iyo cimriga, maaragtay, cimri dherarka ama meesha aad weligaaba ku waaraysa? Haddaad cunto weligaaba waad waari, boqortooyo aan dhammaanayna weligaa wada heli. Allahu akbar, ayuu ugu ballan qaaday. Waxaa kaloo ugu ballan qaaday oo yidhi: geedkii haddaad cunto waxaad noqonaysaa malag, mana dhimanayso. Ilaahay baa inooga warramayay subxaana wa tacaala, oo wuxuu dhahay Ibliiskii malcuunka ahaa isagoo Nebi Aadam la hadlaya: Rabbigiin wuxuu idinku diiday geedkan ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Waxaa laydinku diiday un geedkan inaad noqotaan laba malag iyo inaad noqotaan laba waaraya oo ku waaraya jannada dhexdeeda. Shayaadiinta Yahuudda iyo Kiristaanku markay ka warramayaan qisada Nebi Aadam waxay dhahaan, mataqaanaa, Nebi Aadam wuxuu doonayay inuu noqdo ilaah, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil fiihim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laakiin Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay sababta uu ama waxyaalaha ku kalifay Nebi Aadam inuu geedka uu cuno waxay ahayd waswaaska shaydaankii. Shaydaankii baa beenu sheego, yidhi: malag baad noqonaysa, maha ilaah baad noqonaysa, malag baad noqonaysa, adduunka jannadana waad ku waaraysa. Saas darteed buu uu cunay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadhooday. Markuu Ilaahay cadhoodayna maxaa dhacay marka? Faakalaa minha fabadat lahumaa saw-aatuhumaa watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Labadoodiiba way cuneen, Xaawiyo maaragtay Nebi Aadamba geedkii bay cuneen. Dabadeedna mara dharkii ay siteen baa ka hoobtay, taajkii madaxa loo geliyay, ila boqor buu ahaa Nebi Aadame, taajkii waa laga qaaday. Allahu akbar. Dharkii uu sitay waxa weeye way ka daateen. Markaasay waxa ay isku astureen caleemihii jannada. Markaasa la yidhi: ka dega jannadiina. Markaasa Ilahay wuxuu dhahay: wacasaa Aadam rabbahu faqawaa. Aadam ayaa caasiyey rabbigii. Allahu akbar. Waxay Nebi Aadam markuu dhulka yimi 100 sana, 100 sannadood buu ooyaayey. 100 sana, 100 sannadood buu u ooyaayey macsidii iyo dembigii uu galay. Dabadeedna Ilaahay baa toobadii ka aqbalay. Laakiin Ilaahay markuu rabo inuu toobadda ka aqbalo, cajaayib, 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 wallaahi, wuxuu Ilaahay uu ku waafajinayaa erayada uu Ilaahay toobadda kaaga aqbalayo. Ya salaam, ya salaam. Ilaahay markuu rabo inuu dembigaaga u dhaafo, marka hore wuxuu ku waafajinayaa inaad dhahdo: Ilaahu dembiga ii dhaaf. Dabadeedna Ilaahay baa doonay inuu Nebi Aadam iyo Xaawaba ka toobad aqbalo, oo dabadeedna Ilaahay wuxuu baray erayada iyo kelimaadka uu Ilaahay toobadda ku aqbalo. Kaasaa Ilahay Rabbilciisa inooga warramay: fatalaqaa Aadamu rabbahu bikalimaatin fataaba calayh inahu huwa atawaabu araxiim. Ilahay wuxuu dhahay Aadam ayaa xagga rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaad, erayadii toobadda lagaga aqbalayay. Ilaahay baa baray marka hore. Ilaahay baa doonay inuu Ilaahay ka aqbalo Nebi Aadam towbadda. Deetana Ilaahay baa baray oo waafajiyey Aadam iyo Xaawa erayadii, waana la baray. Haddaba labadoodii erayadii markii la baray maxay dhaheen? Ilaahay bay baryeen marka. Qaala rabbanaa inana dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Waxay dhaheen qaalaa, labadoodii baa laga hadlaya, Xaawa iyo Aadam calayhim assalaam. Waxay dhaheen labadoodiiba: rabbana inana dalamna anfusana, rabbow naftayadii baan dulminay. Hays waa xaqiiqa sooma, naftooday dulmiyeen. Waayo Ilaahay markuu geedka ka rabay muxuu dhahay? Haddaad cuntaan geedka, walaa taqrab hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin. Haddaad cuntaan ood u dhawaataan geedka, daalimiin, naftooda dulmiye ayaad noqonaysa. Wayna cuneen. Marka waxay qireen inay naftoodii dulmiyeen. Marka waxay dhaheen: rabbana inana dalamna anfusana, rabbow nafteydii baan dulminay, fain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Haddaanad naga towbad aqbalin oo aanad noo dembi dhaafin, kuwa halaagsamay ee khasaaroobay baanu noqonayna. Marka Ilaahayna towbaddii uu ka aqbalay, ducadiina Ilaahay wuu ka ajiibay subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilahay ducadii ka ajiibay maxaa dhacay marka? Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa.
Ilaahay baa ijtabaah, doortay, waa la dooranayaa, ha wuu waafajinayaa towbadii. Fataaba calayhi, markaasuu towbadiina ka aqbalay Nebi Aadam. Wahadaa, markaasuu Ilaahay hanuuniyey towbaddii. Markuu towbadda keenay maxaa ka dhashay? U fiirsan natiijada towbadda. Marka towbadda keenta waxaa ka dhalanaya cajaayibka iyo layaabka. Uma ijtabaah, waa la doortay, waa nebi. Allahu akbar. Haye, rabbuhu, rabbigii baa doortay. Fataaba calayhi, towbadiina uu ka aqbalay. Wahada, waanu hanuunayba. Ya salaam, Allahu akbar. Nebiyullaahi Nuux baad u imanaynaa isagana, bal hadda siduu u towbadda keenay iyo natiijadii ka dhalatay towbadiisii. Sayidina Nuux calayhi salaam wiilkiisii uu dhalay ayaa waxa weye gaal ahaa. Qisada qalbiga halkan, qalbi haddaad qalbi leedahay, wadnuhu wuu ku degayaa, wuu istaagayaa, wadnuhu wuu istaagayaa. Sure, yacni waa hubaal, qofka hadduu qalbi leeyahay qalbigu wuu istaagayaa baan ku yihi. Subxaan Allah. Marka uu qisada Nebi Nuux iyo wiilkiisii uu akhrinayo, Ilahay baa nooga warramay subxaana wa tacaala fii suurati Huud. Wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu arkay ninkii Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu arkay wiilkiisii buu arkay. Markuu arkay doontiina ay sabaynaysa ama ay dul socoto buuro dhan oo mawjado biyada iyo hirar badda ah ay dul socoto, ayaa uu dhawaaqay. Wanaadaa Nuuxun ibnahu. Wanaada, wuu dhawaaqay, waa aabba wax dhalay. Dhawaaqu waxaa la socota haday jarala qaylaa la socota, qaylo. Marka wuu qayliyay Nebi Nuux, wiilkiisi buu qaylinaya, dhegayso. Wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczilin, isagoo maaragtay biyihii hareereeyeen oo meel uu u baxa waayey ayuu aabihii Nuux baa u dhawaaqay oo u qayliyey. Muxuu dhahay? Yaa bunaya rkan macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiiyow, na soo ful doonida oo ha ka mid noqonin qolyaha gaaloobay. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, qaala laa, wuxuu dhahay, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxaan aadayaa buur xaggeeda biyaha iga ilaalinaysa. Wuxuu dhahay Nebi Nuux, qaala laa caasima alyawma min amri illaah waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Wuxuu dhahay, maanta buur wax kaa ilaalinaysaa ma jirto. Deetana Ilaahay wuxuu dhahay, waxaa mawjadihii iyo hirarkii badda ayaa Nebi Nuux iyo wiilkiisii kala dhex galay. Wuu qarqoomay, wuuna dhintay wiilkii. Arrintaasi waxay ku keentay maxay? Nebi Nuux dhaawacaad weyn. Aabbo wax dhalay buu ahaa. Waxa weeyaan qofkii akhriya qisadan xataa waxa weeyaan saameynta ku yeelanaysa u fiirso. Ka waran aabbihii wax dhalay oo goobjoog ahaa iyo daawanayay oo arkaya wiilkiisii mawjadaha biyuhu ay qaadanayaan? Welibana ka darane, wiil baaba dhinto, janno ku galeen, naar aadaya. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, Nebi Nuux isagoo qaylinaya oo sidoo kalena baryootamaya oo tuugaya rabbigiisa, gacmaha hoos dhiganaya, muxuu dhahay? Wanaadaa Nuuxu rabbah. Nuux baa qayliyey oo u dhawaaqay xagga rabbigii. Muxuu dhahay? Qaala rabbi. U fiirsa kelmad walba, wallaahi qalbiga wayna ku dhacdaa. Qaala, wuxuu dhahay, rabbi, rabbigaygiyo, ina bnii min ahlii, wiilkan ehelkayguu ka mid yahay. Ina bnii min ahli, wiilkaygu ehelkayguu ka mid yahay. Waina wacdaka alxaqu, ballantaad ii qaata ee ahayd inaan ehelkaaga badbaadinayna xaq weeyaan oo adigu ballanta kama baxdid. Wa anta axkamu alxaakimiin, wax wax xukumana adaa ugu khayr badan. Marka Nebi Nuux u fiirso, wuxuu dhi, Ilaahayo, wiilkaasi waa ehelkayga, ballanna waa adigii ii qaaday hadda ka hor igu yidhi ehelkaaga waa kuu badbaadinaya, ballantaaduna xaq weeyaanoo ma bullan burisid, adaana wax wax xukumo ugu khayr badan. Ilaahay wuxuu dhahay, dhegayso, qaala yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik. Nuuxow, isagu ehelkaaga horta ma ah. Innahu camalun gayru saalix, waa camal aan wanaagsanayn. Qiraa'o kale, innahu camila gayru saalix, wuxuu shaqaystay camal aan wanaagsanayn, yacni shirki iyo gaalnimo ku kacay. Qofku hadduu shirki iyo gaalnimo ku dhaco, subxana Allah, Ilaahay dembigiisa ma dhaafo. Hadduu ku dhinto gaalnimo, kufriga hadduu ku dhinto, Ilahay dembigiisa ma dhaafo, subxana Allah. Marka Ilahay wuxu innahu camalun gayru saalix, ehelkaagana maaha, waayo ehelkaaga waxa ah mu'miniinta. Laakiin wiilkaad dhashay hadduu gaal iyo kaafir uu yahay, ehelkuuma noqonayo weeyaan. Camal xun oo aan wanaagsanayn buu la yimi.
Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay: "Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Hay weydiini, Nuuxow, waxaanad aqoon u lahayn. Waxaan kaaga digayaa inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Waa waano, waa lagugu waaninaya. War iminkaba, Nebiyullaahi Nuuxow, jaahiliintaa ka mid noqonin. Markaa u fiirsa haddaba siduu Nebi Nuux u toobad keenay. Marka xaqiiqadii buu ogaaday, Ilaahay baa u sheegay inuu gaal ahaa, ehelkiisana aanu ka mid ahayn. Markiiba ismu weyninin, kibir iyo waxaasna kuma dhicina. Markiiba muxuu dhahay? Qaala rabbi, wuxuu dhahay: "Rabbigaygiyo, innii aciduka," wuxuu dhahay, qaala rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Ilaahu, waxaan kaa magan gelayaa inaan ku weydiistoon ku warsado waxaanan aqoonba u lahayn. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Haddii aanan ii dembi dhaafin, iina naxariisan, kuwa khasaaray ee jaahiliintaa baan ka mid noqonaya. Isla markiiba uu toobad keenay, soo ma? Isla markiiba uu toobad keenay. Maxaa xigay natiijadii Nebi Aadam? Natiijadiisii maxay ahayd? Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Saddexdaa arrin buu isku helay: doorasho, towbad aqbal iyo hanuun buu Nebi Aadam isku helay markii toobadda keenay. Nebi Nuux muxuu helay marka haddaba? Subxaan Allah, markii uu toobadda keenay wuxuu helay, dhegayso, qiila yaa ardu blaci, qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina. Waxaa la yidhi: Nuuxu, horta nabadgelyo ku deg. U fiirso, kow tiri waxyaaluhu helay natiijada toobadda: ihbit bisalaamin mina, nabadgelyo adigu doonidaada adoo nabada waa lagu badbaadiyey, adiga nabadgelyo ku deg, ammaan iyo nabadgelyo. Wa barakaatin calayka, barakooyinkii Ilaahayna korkaagay ahaadeen. Ya salaam, ya salaam, Allahu akbar! Wa barakaatin calayk wa calaa umamin miman macak. Waa lagu barakeeyey adiga iyo ummadaha kula socda oo dhanba. Allahu akbar! Towbaddii baleg heerka gaadhsiisay Nabiyullahi Nuux, towbaddii halka gaadhsiisay, subxaana Allah. Wa barakaatin calayk, barakooyinkii Ilaahay baa dushiisa ahaaday Nabiyullaahi Nuux. Allahu akbar! Aanu nimaadno Nabiyullaahi Muusa oo toobad keenay iyo towbaddii heerka ay gaadhsiisay. Allahu akbar! Nebi Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu rabbigii ka dalbaday inuu Ilaahay istuso. U fiirso, laba dhacdan isbarbar dhigayna. Nebi Muuse calayhi salaam oo dalbanaya inuu Ilaahay istuso. U fiirsa, erey kastoon dhaho way kala duwan yihiin. Ereyga aan dhahayo xoog ugu fiirso. Istuso ayaan idhi kow. Laakiin qolyo kale oo Nebi Muuse calayhi salaam la socday Ilaahay waxay ka dalbadeen, waxay dhaheen: "Ilaahay rumayn mayno ilaa iyo aan aragno." Marka u fiirso, Ilaahayow iskay tus iyo Ilaahow ku rumayn maayo ilaa iyo aan ku arko. Labadaa bal arrimood isbarbardhiga, ikhwaani wa akhawaati. Nebi Muuse muxuu dhahay? Qaala rabbi arinii andur ilayk. Wuxuu dhahay: "Rabbiyow, arinii, itus ama iskay tus, andur ilayk, aan ku daawade." Qaala lan taraanii. Ilahay wuxuu dhahay: "Ma arkaysid, walaakin undur ila aljabal, buurtaasaad eegayso, fain istaqara makaanahu, hadday buurtaasi meesheeda ahaato, fasawfa taraanii, waad i arki doontaa." Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa. Markuu Ilaahay isu muujiyey buurtii, jacalahu dakaa, Ilaahay buurtii wuxuu ka dhigay maxay? Dukum daakum, way baaba'day, board bay noqotay, meesha board baa ka kacay. Wa khara Muusa saciqa, Muusena dhulku ku dhaco, wuu suuxay. Falamaa afaaqa, markuu Muuse ka soo kacay suuxitaankii, mudduu dabcan dee suuxsanaa, uu suuxidii ka soo kacay, muxuu dhahay? Qaala tubtu, wuxuu dhahay: "Ilaahu, waan kuu towbad keenay." Tubtu ilayk, qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ilaahu ada xumaani nuqsaanba ka nasaha, kuu towbad keenay, mu'miniintana ka koowaada ku rumeeyaana ah. Markiiba uu toobad keenay, soo ma aragtid? Subxaan Allah. Towbadda haddaba waxa uu u dhashay iyo natiijadii ka dhalatay waan sheegi doonaa. Qolyihii kale ee Nebi Muuse calayhi salaam la socday ama kooxdiisa la mid ahaa maxay dhaheen ayagu? Waxay dhaheen: Qaaluu ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Muusow, kuma rumaynayna ilaa aan aragno Ilaahay jahra, cayaan, jahra, si caddaan aan u aragno Ilaahay oo aan indhaha saarna mooyaane ku rumayn mayno. Halkaasay iyagu hadalkoodu maray. Maxaa dhacay marka? Markay waxaa dhaheen, Waxa Ilaahay uu dushooda kusoo riday saaciqa, fa akhadathum asaaciqatu. Waxa ku dhacday maxay? Danab ayaa ku dhacay. Wahum yanduruun, iyagoo saa isu eegaya mid walba danab baa ku dhacay. Kow, 70 bay ahayn, 70kiiba halkii bay ku dhintay, 70kiiba halkii buu Ilahay ku dilay subxaana wa tacaala. Kadibna Ilahay waa kii u naxariistay, uma bacatnaakum min bacdi mawtikum, markaad dhimateen kadib baan Ilaahay dib u nooleeyey. Marka labadaa qolo, Nebi Muuse iyo kooxdii la socotay, labaduba waxay dalbadeen Ilaahay maxay? Araggiis. Laakiin Nebi Muuse markuu dalbanaya muxuu dhahay? Arinii andur ilayk, Ilaahayow iskaytosaan ku daawade. Kuwan kale maxay dhaheen? Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ku rumayn mayna ilaa yaan aragno Ilaahay. Marka u fiirsan labada kelmadood, labada kelmadood. Saa darteed baa kuwana Alla waa dilay, kanna waa sooxay. Marka markuu sooxay haddaba maxaa ku xigay? Wuu soo kaca, wuu toobad keenay. Natiijadii maxay noqotay? Qaala yaa Muusa inii istafaytuk. Muuse, horta waan ku doortay. Istafaytuk cala annaas, dad oo dhan baan kaa doortay. Maxaa lagaga doortay? Birisaalaatii wa bikalaami, fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Rasuulnimo risaaladaydii baan ku siiyey, wa bikalaami, hadalkaygiina adiga ayaan kuu gaar yeelay. Waayo Ilaahay Nebi Muuse toos buu la hadli jiray. Wakallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay toos buu la hadli jiray Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, biduuni waasita, isagoon malag maaragtay kasoo qaada waxyiga baanay jirin ayuu si toosa ula hadli jiray. Waana waxyaalaha u gaarka ah Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Waayahay, haddana maxaa ku xigay? Towbaddii maxay dhashay? Wakatabna lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidatan wa tafsiila likulli shay. Wuxuu Ilaahay dhahay kitaabkii lowxiibaa waxa lagu qoray, looxiibaa waxa loogu qoray. Maxaa loogu qoray? Mawcido dhammaanteed, waano walba, wax walbana waa loogu balballaadhiy. Wa tafsiilan likulli shay. Fakhudha, war qaado, kitaabka Ilaahay qaado, oo waxaad ku dhahdaa weliba qoomkaagana khud biaxsaniha, inteeda wanaagsan qaato. Bal haddaba fiirsada, subxaan Allah. Marka natiijadii Nebi Muuse markuu toobadda kene maxaa ka dhashay? In Ilaahay doortay oo Ilaahay rasuul uu ka yeelay, oo risaaladiisiibu Ilaahay u dooray, kalaamkiisiibu Ilaahay ugu gaar yeelay, kitaabkii maaragtay looxiibaa loo qoray, wax waloo nuur wal iyo iftiin walba iyo maaragtay ilayskii uu ugu qoran yahay, wax walba loogu faahfaahiyey, waano walba ay ku jirto. Qoomkiisi baa layidhi weliba sida ugu fudud u qaata oo laguma adkaynin, ila iyagaa Yahuuddu marka dambe isku adkayn doontay, subxaan Allah. Marka u fiirso, towbaddii maxay dhashay? Hadihi towba, towbaddu waxay dhashay u fiirso. Marka towbaddii ay ambiyada Ilaahay towbadda keeneen maxay keeneen? Darajo ka sarraysa meeshii ay markii hore taagnaayeen ayay gaadheen. Subxaan Allah, darajo ka sarraysa meeshii ay markii hore joogeen ayay gaadheen. Subxaan Allah, khayrkaa iyo wanaaggaasna wuu ka dhashay. Marka ujeeddadu waxa ay tahay, walaalayaal, haddaad maanta towbad keento ood Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto, maxaa khayr iyo wanaag aada la kulmaysaa? Ilaahay ha naga yeelo kuwa towbadda keena. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay ka uu towbadda keena ama badiya towbadda, towbadda badiya. Ogsoonow, ka towbadda badiya waa qof dembi badan weeyaan, oo qofku markuu dembi badan uu sameeyo ayuu toobad keenaya, mar walba uu toobad keenaya. Kaas Ilaahay waa jecel yahay toobadda badan. Ilahay ha naga yeelo subxaana wa tacaala. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.